Gobolka Gedo ee Soomaaliya dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida waxay aada uga qorayeen in ay gaarayaan ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hay-adaha dowladda waa ay beeniyeen oo aan la xiriirnay, laakiin dadka ku sugan gobolka Gedo ee shacab iyo mas-uuliyiinba waxay soo sheegayaan in laba jeer ciidamo kala duwan ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ay gaareen, kuwaasoo ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay sidoo kale Kenya xaqiijisay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee laba jeer gobolka tageen, ilaa wakhtigan ay ku sugan yihiin. Qayb ka mid mas-uuliyiintaas waxaa horboodaya ama gudoomi horkacaya guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji. Waxaan weydiiyey ujeeddada socdaalka oo ay dhowr degmo ku mareen iyo wararka sheegaya in ciidamo nabad sugida gobolka la geeyey.
Aad baa umahadsan tahay. Saad ogtahayba, maamulada gobolka Gedo waa isku duuban yihiin, waxayna guud ahaan mareen degmooyinka. Waxayna kasoo bilaabeen safarka degmada Baardheera, degmada xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey, meesha la yidhaahda degmada Luuq, degmada Doolow. Ugu dambeyn hadda waxaan joognaa degmada Balaxaawo. Waxaana la dhihi karaa waa mar hadday isu tageen maamuladii guud ee gobolka Gedo, wadatashigoodana uu ahaa in ay dad cusub iyo dowlad wanaagsan oo sharci ah la dhista. Inta laga dhisayana, maxaan ku dhahdaa, maamulada gobolka ay isku tashtaan oo dowladooda Soomaaliya ay la shaqeeyaan. Waxyaabaha laga tashtay oo kale waxaa kamid ahaa in cadowga la iska xoreeyo oo, maxaan ku dhahdaa, wadooyinkii laisu furo, nimanka nabadiidka ahaa aada loola diriro, dadkana ay isu imaadaan gobolka degan ee dantooda iyo danahooda ay ka tashtaan. Guud ahaan marka dambena ay u gudbaan stateka Jubbaland oo dhan sidii dhismo cusub lagu gaarsiin lahaa.
Marka ma waxaa jira meelo kaloo idiin dhiman oo degmooyin ah oo aad ku wajahantihiin, mise waa idinkaga dhamaatay socdaalka?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Degmada Ceelwaaq waa noo dhiman tahay, waa tegi doonaa haddii la raali ka noqdo. Buurdhubana way noo dhiman tahay, degmada Buurdhuubo iyadana waa tegaynaa marka insha Allahu. Laakiin waa hadda degmooyinkii, maxaan ku dhahdaa, si toosaan inta badan u tagnay. Labada degmo baa noo dhiman, waana tegaynaa haddii la raali ka noqdo.
Safarkiina ma lugbaa mise diyaarada ku socoteen, guddoomiye?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Safarkanaga meesha la yidhahdo Garbahaarey iyo Baar Dheere ayaa lug ahayd, ayaa diyaarad ahayd. Balaxaawo iyo Doolow iyo Luuqna waa gaadiid baan qaadan oo gaadiid aan ku marnay.
Waxa ay wararku sheegayaan in ciidamo dheeraada oo Xamar ka baxay idinla socdaan. Tusaale Baar Dheer oo kale ciidan 100 ku dhow inay ka degeen oo ilaa Garbahaarey ay idinla tageen, haddana idinla socdaan. Shalay degmada Buulaxaaw in ciidan kale oo Xamar laga qaaday ka degeen. Maxaa weeye ciidankaas?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Ciidamada hadda ka degay oo, maxaan ku rahdaa, badan ma jiraan, laakiin ciidamada dowladda dalka gobolka Geesaad ogtahayba, dowladda Soomaaliya toddobada degmada joogto ciidamadaheeda, ciidamaha dowladda Soomaaliya joogo. Haddii ciidan dowladeed meel uu degan yahayna saraakiishooda tegi karta, ciidamada tegi kara. Go'aanada anaga gobolka aan qaadanayna, waxaan go'aansanay dadweynaha deegaanka gobolka degan in la iska xoreeyo cadowga.
Waaya, marka ma waxaa idinla socda, guddoomiye, ciidan gaar idin ah idinka oo Muqdisho idinka raacay? Ugu yaraan staff baa idiin noqdaane. Ma jiraa wax ciidan oo aan kuwii Geda ahayn oo safarkiina qayb ka ah?
Maya walaal, ciidan safarkana qaybka haddana nalama socdo, laakiin waa ciidamo dowladda ay leedahay. Meel kastoon tagno waa nagu tagnaa. Dee toddobada degmo waxay Shabaab maaha, waa dowladda Soomaaliya. Meel kastoon tagnana ciidanka dowladda Soomaaliya baa nagu tagnaa, ayagaana jooga, degmooyinka horena ayna ku sugeyn.
Taliya ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda qaranka ma idinla socdaa wafdigiina?
Maya walaal, nalama socdo. Ku-xigeenka ciidamada anagana hadda nalama socdo, laakiin waa deegaanka iyo dalku xukumaa. Mar hadduu deegaanka iyo dalka ciidamada joogo uu mas'uulka yahayna, kama xirna inuu taga. Wakti kastaba wuu soo kormeeraa ciidamada joogo gobolka ama gobolada kasta, wuuna tegi karaa marka, laakiin hadda nalama socdo.
Laakiin waa joogaa gobolka qayb ka mid a, sooma?
Maya, haddana lama joogo gobolka, ma joogo.
Ciidankan dadka reer Gedo oo dhan ay sheegayaan oo leeyihiin ciidan afduuban baa yimid gobolka oo ay mas-uuliyiin iyo shacabba qirayaan, idina aada leedihiin ma ogin, maxaa weye? Ma baarteen?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Annaga waxaan nahay mas-uuliyiinta gobolka. Deesaad ogtahayna, ciidan xoog wax kuma raadiyaan. Gobolka kale dadweynaha degan ayagaa tashtay, maamulada joogo ayagaa tashtay, waan isku duubannahay. Waxaana u tashanay sidii deegaanka cadowga looga xoreyn.
Lahaa dowladda cusub oo Soomaaliya, dowladda cusub inta laga dhisayna dowladda Soomaaliya loola shaqeyn lahaa. Ilaa waad ogtahay dadka iyo dalka dowlad la'aan ma joogi karaan. Nimankii hore oo annagana xukumay ee Jubbaland oo mas'uuliyiinta ahaa, mar hadday dhaceen awoodda isku doorteen, markay is doorteenna shacabkii meel kastuu jiray oo Jubbaland way ka hareen, way diideen.
Waaya.
Dowladda Soomaaliya way diiday, beesha caalamka way diiday. Marka intay cusub laga dhisay, marka waxaan go'aansanay inaan la shaqeyna dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, insha Allahu tacaala.
Waaya. Aadaan kuu fahma, guddoomiye.
Ciidan hadda dadka la socdo oo qashay ma jiraan.
Waaya, aadaan u fahma qorshahaaga. Dadku dee ciidanka xumaan kuma aysan sheegin in ciidan dad dhibaya, ciidan dad dilaya, ciidan fowda ahi ma sheegin in gobolku yimaadeen, laakiin waxay sheegeen in ciidan cusub ay arkeen oo afduuban yahay keliya. Waa intaa. Waxaan u baahnaan lahay marka inaad dhahdid ma jiro iyo inaad noo sheegto hadday jiraan.
Walaal, hadda ciidamo naga socdo oo gobolka soo degay ma jiraan.
Gado waxaa ka jira dhibaato dhan ka mida idinkaa jooga oo dowladdii federaalka ka socda, dhan ka midana Maxamuud Sayid Aadan oo Jubbaland ka tirsanaa jooga. Marka xalka gobolka Gedo muxuu ku dambeyn doonaa?
Walaal, Gada Kenya ma ahan. Gada annaga joogna, mas'uuliyiin Jubbaland oo annaga hadda noogu sarreysa oo joogtana ma jirta. Cid kale oo hadda soo geli karta oo annaga maxaan ku rahdaa aanan raalli ka ahayna ma jirto. Oo steedka Jubbaland hadda maxaan ku rahdaa nimanka dhacay ee ka mid ah Maxamuud, waa runta, laakiin meeshuu joogo waa Gada maahan, waa Madheer uu dhex joogi. Waa ka baxay oo hadda Nairobi xaggeedu aaday.
Ceelwaaq isagoo jooga annagaa la hadalnay.
May, wuu ka baxay Ceelwaaq iyo Madheera, wuu imaaday labadaba. Annaga hadda Badaxaawo ugu dambeyn markaan tagnay wuu isaga baxay aagga ayadaheed, ee haddana wuxuu jirtaa meesha bidixda eh.
Maxamuud Sayid Aadan iyo Jubbaland dadka deegaanka ayagaa matala oo maamul u ah Jubbaland ka tirsan, dowladdii dhexaa idinkana ka tirsantihiin oo deegaanka waad matashaan iyo dadkiiba. Inaad idinka israasataan oo aad hawadii iyo siyaasaddii ku murantaan, dadkiina dhibaato ku jiraan, intaad meel dhigtaan, maxaa uga wada hadli weysaan xaaladda Jubbaland, gaar ahaan Gado?
Walaal, dalka iyo deegaanka waxaa ka hadli kara ninka hadda dhex jooga gobolka. Adeer, annaga joogno, annagana mas'uuliyiinta ah. Cid kaloo caawa hadda ka arriminaysa ma jirta. Bulshada iyo maamuladana way isku duwan yihiin. Dadka Jubbaland nimanka hore oo ka shaqeynaya oo dhacayna hadda ma joogaan. Ciidamo ayaga ay leeyihiin oo u joogana male. Ciidamada jooga waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimankaas iyo dowladdana way isdiideen, waad ogtahay. Bulshada iyo nimanka ayaga ahna way isdiideen, waad ogtahay. Marka adeer waa nimankaas.
Waa mahadsanta, waa kuusoo gabagabaynaya, guddoomiye. Gobolkan Gado waxaa weeyaan gobolladii ugu horreeyay ee Soomaaliya koonfurteeda ku yaala oo Al-Shabaab laga saaro. Waa gobolka keliya oo ciidan Soomaaliyeed oo aan ajnabi la socon Shabaab intay la dagaalameen haddana iska saaray. Waa degmooyin gobolka ay xor yihiin marka laga reebo tuulooyinka. Waxaan ogahay ciidanka gobolka ku sugan tan iyo markaa oo mudhaa 10 sano laga joogo inaanay ciidan cusub loo tababarin, inaanan hub la siinin. Raggii hore usoo halgamayna qaar dhinteen, qaar ciidamadii ka baxeen, qaar dhaawac yihiin oo naafoobeen, qaarna ay waayeloobeen. Dowladdii dhexe idinkaa ka socda hadda saameyna gobolkii ku leedihiin, maxaa u wadaan reer Gado?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Annaga hadda dowlad waxaan ku eegi karna maysan jirin, sababtoo dowlad kasta oo gobolka, dowlad kasta oo Soomaaliya oo la doorta ee gobolka Gedo weligii mucaaradka muusan noqonin, wuu la shaqeeyaa. Dowladda Soomaaliyana hadda waxaan ku eedeyna ma jiraan. Waa run dadka xuquuq la'aan ha noqdeena, ciidan la'aan ha noqdeena, laakiin eedda annaga is saarayna, sababtoo ah gobolka ayaa kala xirxirnaa, deegaanada deegaan deegaan uma gudbaynin. Waxaana kala jarjaray nimanka hadda dhacay oo waktigooda u dhacay ayaa maxaan ku rahdaa deegaanada kala jaray. Haddan waxaan fursad u helnay nimanka iyagaa markay qadka ka baxeen dhammaan inaan tashanay gudoomiyaalka degmooyinka iyo anigoo gobolkii. Waxaana go'aansanay inaan wada shaqeyno, isku duubnaana, dowladdana aan wax u raadina. Ciidamada hadda maxaan ku rahdaa waa runtaa soo halgamay inaanan ciidamo kale iyo dibowyo kale aanan lagu darin, way caddahay. Ciidamo la tababaro hadda waqti dheer la tababaraa joogo gobolka oo maxaan ku rahdaa dhibowyo ku jira sida Baar Dheere iyo maxaan ku rahdaa Garbahaarey, xilli horena dhibowga ka baxay. Dowladda Soomaaliyana weli aysan hubsiinin, laakiin dowladda hadda waa ka codsanay. Waxaana ku niri maxaan ku rahdaa ciidamadaas noo qalabay, haddaad qalabaysana cadowga si dhab ayuu gobolka ugu baxayaa meelaha uu ku laagan yahay tuulooyinka. Dowladdana insha Allah waa ka rajaynayna inay qalabayn doonto, haddaysan qalabaynin waa ka codsanaynaa si buuxda in maxaan ku rahdaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba indho dheer ay ku fiiriyaan gobolka Gedo, maadaama dowladda aysan maxaan ku rahdaa weli hadda wafti dowladeed uusan weli kasoo degin oo wasiire iyo Xildhibaano aysan weli kasoo degin. Waxaan leenahay tagitaanka annaga hadda aan tagnay oo shacabka wakiilka ka ahenay, sida ay noo soo dhaweeyeen si buuxda ayay ahayd.
Cusmaan Nuur Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Gedo ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo isagoo ku sugan gobolka Gedo.